Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Holland ayaa waxaa lagu maamuusayay maalinta xorriyadda Soomaaliya, iyadoo munaasabadana ay dadka kala soo qayb galeen qaar kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka heeda Carta lagu soo dhisay, Maxamed Cabdi Yuusuf, oo ka sheekeeyay taariikhda halgankii qaranka Soomaaliya, islamarkaasna sidii ay Soomaaliya xorriyadda u qaadatay.
Waxaa dhacday markaa 1943-dii bishii May 13-keedii, 15-keedii, waxaa la aasaasay ururkii dhalinyarada Somali Youth Club oo 13 nin ay aasaaseen baa la sameeyey, kaas oo himiladiisu ahayd in dalka xoreeyo, shanta Soomaaliyeedna la mideeyo ayaa himiladiisu ahayd. Calanka Leegadu calan laba kalar uu ahaa, shan xidigood baana ku tiilay oo shanta Soomaaliya matalaysa. Dagaal dheer baa Leegadu gashay. Dagaaladaas waxaa ka mid ah intii Ingiriisku dalka haystay, dalkaa markaa Ingiriiska kulli haystay Soomaalida dalkeeda oo dhan, markii laga reebo Jabuuti laga reebo.
Waxaa sidoo kale munaasabadan ka hadlay Doctor Cumar oo asnaha ka mid ah aqoon-yahanada ku nool wadankan Holland, isagoona sidoo kale ka sheekeeyey taariikhda xornimada wadanka Soomaaliya. Intii munaasabada ay socotay ayaa waxaa sidoo kale si weyn halkaasi khudbad ugu jeedisay Doctoreysa Sahre Siyaad Naaley oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Holland, iyadoona ka sheekeysay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xorriyadda dalka Soomaaliya.
1948-dii maalinta laleeyahay 11-ka Janaayo oo Xaawataaka la dili doono oo mudaaharaadka magaalada Muqdisho oo ka dhacaya oo loo bixiyo Ha Noolaato, waxaa meesha ku qorneed exactly tirada 52 Talyaaniga in la dilay iyo 14 Soomaali oo Xaawataako ay ku jirto, haween badan ay ku jireen. Sidaa daraaddeed macnaha haweenka Soomaaliyeed qaybta ay soo qaateen waxaa lagu leeyahay dadkayna heer miyi ayay u badnaayeen. Markay miyiga ka yimaadaan ay yimaadaan magaalada, xoolaha markay gataan lacagta ay ka aruuriyaan haweenka u tegi jiray, ay macnaha kasoo aruuri jiray.
Waxaa sidoo kale intii munaasabadan ay socotay dadweynaha heese ku maaweelinaya, islamarkaasna meesha ka qaaday heese markaasi si weyn ugu sheekeynaya xorriyadda Maxamed Weerow oo ka tirsan fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Holland. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.